Guud ahaanba bulshada Somaliland ayaa indhawaale waxaa soo baxay kobaca dhinacyada ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahay, iyadoo xooluhu ay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan ee dalka Somaliland Ilaahay qaniimadda u siiyey. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa waxa ay hal abuur ka fidiyeen in ay sameeyaan dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed xoolo dhaqato iyo beeraley ah, taasoo ay ku beeraan dalaga si toosa, islamarkaana xooluhu halkaasi loo habeeyey cawska iyo anfaca ay ka cunaan, iyagoo halkaasi ku tarma oo si wanaagsan oo miisaanle ugu tarma. Barnaamijkan aynu diiradda ku saarayno qeybaha Abco Camel Deal Farm ayaa waxaay ka mid tahay nidaamka loo sameeyey in xoolaha ay ku dhaqaan ganacsato fara badan oo habkan u sameeyey, iyadoo beerta iyo xooluhu ay yihiin laba aan kala maarmin. Dhulkan aad arkaysaan waxaa ka baxaya dalagii, iyadoo arabikhi iyo hadhuudh lagu shineeyey meelo fara badan, waxaana hareeraha ka daaqaya geelii oo halkan dhaqmaad ku ah, waxaana alifay qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland. Waxyaabahani waxay qeyb ka yihiin horumarka iyo koru socodka ay bulshadu ku tallaabsatay intii awoodi karaysaa. Barnaamijka socdaalka kamarada Hadhwanaag News ayaa waxaanu halkan diiradda ku saaraynaa arrimo fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jira iyo faa'iidooyinka ay xoolaha iyo biicadda iyo nolosha caadiga ahi ay u leedahay bulshada Somaliland, oo in badani iminka ay ka digarogotay noloshii xaqiiqda ahayd ee dhinaca deegaanka iyo xoolaha iyo weliba beeraha, iyagoo u wareegay dhinaca magaalooyinka oo ay usoo digarogteen dad aada u tiro badan oo ka soo hayaamay deegaanadoodii. Barnaamijka socdaalka kamarada arrimaha kobaca bulshada ee dhinacyada xoolaha dabiiciga ayaa waxaanu ka wareysanay Cabdi Xasan Xuseen oo ka mid ah wakiilka shirkadda weyn ee Abco Dhiil Kamal Farm oo aanu ku soo wareysanay beerta. Cabdi Xasan, waxyaalaha aanu weydiinay waxaa ka mid ah maxaa ku kalifay inay bilaabaan in xoolo dhaqato dib loogu noqdo oo xoolihii dib loo dhaqo iyadoo beera loo xidhayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu marka hore haddaan ka warran, waxaanu hayna ganacsato. Kabacdii waxaanu talagalaynay in aanu ugu noqonno dib nolosheenii dabiiciga ahayd. Dabeetana saasaa noo kaliftay in aanu xaggana wax soo saar ka samayno. Sidaasaa noo kaliftay in aanu beerahan iyo geelan iyo xoolaha fadhiisino. Geelu iminka si aynu aragnay, adigii ogaa oo 30 ayaa beerta joogay, badankiisa uu dhalay. Qayb bay ka mid tahay, intanoo keliya kuma koobna. Inta kalena beero kuna kale oo maxay hayday ka mida aaggan Qoyta ayay ku jiraan. Hawsheeduna ilaa iyo aanu ka gaarino waan sii wadina insha Allah haddii la yidhahdo.
Cabdi Xasan, markaa adiga iyo imse qof baa hawshan ku guda jira oo bilaabay? Fikirkan iyuu ka yimid? Qorshahan yaa lahaa markii hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fikirkani wuxuu ka yimid mas-uuliyiinta shirkadda leh, aniguna howlwadeen ayaan ka ahay gobolkan. Dabeetana sidaasaan anu gacanta aan ugu hayaa fikirku, laakiin markii hore wuxuu ka yimid nimanka meesha leh in ay baacimishtarkoodii aanu ku koobnaan halkan, ay xaggii miyigana dib ay ugu noqdaan.
Waa kuma ganacsadaha markaa aad adiguna wakiilka u tahay hawsha?
Cabdilaahi Xirsi Odaawey Abko.
Yaa idinkala qayb qaatay dhinacyada xukuumadda iyo markaad eegto ama talooyin iyo dhinaca qalab iyo arrimaha yaad kala kaashateen ee idinkala qayb qaatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nagala qayb qaatay oo aanu kala tashanay agaasimaha wasaaradda beeraha, agaasimaha xanaanada xoolaha. Labaduba hawl ayay nagala qabteen, gacaweyna way nagala qabteen, waxsoo maxay ahayday fikrad ahaan iyo tala ahaan labadaba. Wasiirka xitaa beeraha ayaanu keennay oo geynay, isaguna talo naga siiyey. Markaa annagoo keliya maahane, waanu fikradda waanu ururinay oo maxay ahayday waanu dadkaanu dhex dhignay haddii Ilaahay markaanu bilaabin.
Reer Burco markaa ma idinkuunbaa mise waa dad badan oo kalea jiray iyaguna hawshan galay?
Way jiraan, dhowr kalaa jira. Waxaa jira nin Iwaada la yidhaahdo oo maxay ahayday agteeda isna geelaasoo kale ayaa jira. Waxaa jira niman iyaguna magaalada ku dhowdhow oo in Caliqoysiya la yidhaahdo. Way badan yihiin oo way jiraan.
Markaa tiro intee leeg baa geela marka laysku daro ama lo'da iyo ariga iyo xoolihiinu waa tiro intee leeg?
Lo'du halkan iyo Hargeysa labada way joogtaa. Hargeysa Geed Deebley joogtaa badankeedu. Halkan waxaa la keenaa kolba inta riman ee soo dhaweysaa la keenaa. Marka ay soo dhaweysana Hargeysa Geed Debla la geeyaa. Lo'du waa 20, geelu waa 80 iyo waxbaa dheer 80 macalmaqashisa marka lagu daro. Arigu waa 120. Intaa wey meesinka jooga.
Waxaa jira caanaha laga lisaa xoolaha oo masalan magaalada la keenaa geeloo kale, dadku aad bay u jecel yihiin inay caana geel isticmaalaan, looduna sidoo kale waa la mid. Magaalada Burco caana intee leeg baa ka soo qaadaan geelaasoo la keenaa?
Geelu iminka ayuu dhalay, caanihiisu weli may soo wada, weli dee maqashaa lagu yar korinayaa. Habeenkii waanu keennaa, aroortiina waanu keennaa, 80 koob, 100 koob, labada goor marka la sugay intaasanu keennaa.
Dad badan oo macmiila idinku xidhan oo qaata.
Marka aanu keeno iyadoo lasii sugayo oo maxay ahayd geelan geel kale wuxuu xoolahan la fadhiisiyey iyo xoolahan socdaa waxay ku kala faa'iido badan. Geelana waa geel nafaqaysan oo caanaha laga soo lisa ayaa maxay ahayday dee dheecaan iyo fitamiin leh, iyadoo oo lasii taagan yaho dadku ay weelka iyo lacagtaba sii bixiyeen baanu nimaadnaa.
Markaa idinka dhaqaalaha idinka soo gala ma geelaa dib ugu celisaan mise siyaalo kale aad u isticmaashaan?
Waxaanu dib ugu celinaa geela iyo beerta ayaanu dib ugu celinaa labadaba. Geela oo aan kordhino iyo beerta oo dee aan ugu shaqayno calafka, wax soo saarka calafka ee loogu soo saaro dee loogu shaqeeyo.
Dadka maxaad u soo jeedinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in xoolihii dib loogu noqdo inay wanaagsan tahay iyo in kale?
Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan kamarada socdaalka, waxaan dadka Hadhwanaag waxaan dadka ugu sheegi lahaa in ay bahasha aynu meel dheer ka doonayna ay agteena taallo oo aynu dib ugu noqonno, maxay ahayde, wax soo saarkeennii dhulka aynu ugu noqonno, aynu xoolihii fadhiisino. Xoolaha dhulka loogu talagalay dhulbeereed iyo waxaa la yidhaha xoolo dhaqato beeraley iyo dhul aan maxay ahayde beeraha dee kama noocaa jira, laakiin dhulka dadka xoolo dhaqato beeraleydii inay xoolaha fadhiisiyaan oo calaf u sameeyaan ayaan ugula talin lahaa.
Markaa maxay kaga duwan yihiin kuwa socda ee masalan meel dheer geedi u guuriyey haddii aanay dadku awoodi karin taa ka war?
Haddii aanay awoodi karin dadku waxa weeyaan baysa baysa baa loo galaa. Annagu markii aanu bilaabaynay maxay ahayday dee wax yar baanu ka bilownay, lix xalaad baa ugu horreeyey geela dhowr isteedka maraya. Iminka neefku markuu fadhiisto ee uu nasto ee biyahana meesha lagu siiyo wuxuu noqonayaa cad iyo caano. Neefku caanaha laga lisaana waxay noqonayaan fitamiin ay noqonayaan.
Markaa xoolahan geedigii ma keenaan?
Xoolaha geedigii way ka nafaqo yar yihiin caanahoodii cadkooguba xoolaha fadhiya. Way nasteen, wixii la siiyey baa ku filnaaday, dabeetna neefku wuu nasanaya wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Xasan Xuseen, wakiilka shirkadda Abco Dhiil Kamal Farm oo aanu ku waraysanay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo aan Wanaag News uga warramay arrimo fara badan oo ku saabsan sida dib loogu noqonayo xoolaha dabiiciga in dadku ay samaysan karaan oo awoodda iyo dhaqaalaha marka la geliyo uu ka wanaagsanaanayo kan kale ee geediga ah. Xoola dhaqatada ma caawisaan, Cabdi? Su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo.
Xoolo dhaqatada waxaan ku caawinaa had iyo jeer xilliga annagu calaf baanu dhignaa, ma iibin, keyd baanu ugu dhignaa. Waadiga soo arkay hangar weyn oo beerta ku yaalla. Marka jiilaalka ay dhulka uu calafka ka yaraaday, dhulkii abaar noqdo, xooluhuna ay u dhalaan, waanu siinaa, waxaanu siinaa calaf. Mid walba awr baanu u rarnaa, gaari baabuurta yar baan u rarnaa, ka gurtaanu dhahnaa, waan caawinaa.
Goobtan aynu joognaa waa beerta weyn ee Abco Dairy Camel Farm oo uu sameeyey ninkaa ganacsade ee shirkadda Abka leh, iyadoo Cabdi Xasanna ka mid yahay wakiilkiisa guud ee halkan ka shaqeeya. Waa beeraha dejinta xoolaha ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu dhaqaa geelii, loodii iyo adhigii, inkastoo looda iyo adhigu ay goob kale yihiin. Halkan geel tiro badan baa ku dhaqan. Sida aad og tihiin, waxaa muuqata in beertani tahay hadhuudh bisha Disembar oo labaataneeyo ku dhowna uu hadhuudhkan yahay kaa bislaaday ee soo baxay. Ma roobabkii dayrtee ugu dambeeyeyba? Xasiidda laftigeedii dharshaaqo nin cunay ma dhaayayaree markaan dhergadhiisibanahay. Waa waxyaalaha bulshadu inta badan ka indhasaaban tahay, iyadoo hadallada siyaasaddu wareeriyeen.
Barnaamijkan aanu ku jirna ee la yidhaahdo Socdaalka Kamaradda ayaa qaybkaa in arrimaha bulshada gunta hoose loogu dhaadhaco. Doctor Cabdi Muuse Jaamac, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, ayaa qayb ka ah dadka la socda islamarkaana ku howlan xoolaha xanaanintooda iyo beeraha nidaamka loo sameeyey. Cabdi Muuse Jaamac, kusoo dhawow bal Hadhwanaag News.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma astacaan wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Aad bay farxad noogu tahay inaad nagala aad nala eegtaan. Kolley dee wax soo saarka horeynu arki jiro, xoolaheennu waxay ahayn sports, geel mobile, ari mobile, laakiin xoolo dhaqata beeraley systemkan cusub weli maynaan dee dadkeenu practice garayn. Laakiin farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb aragtida kamaradda, inaad nagala soo qayb gashaan oo aad aragtaan wax soo saarka gobolka Togdheer ee qaybta xoolo dejinta. Waxaa laga gudbayaa iminka oo aad arkaysaa dadkii ganacsatada ahaa inay iminka abuurayaan system xoolo dejintii ah, oo dadkii xoolihii sportska ahaa ee soconayey ee awoodoodiina dee lumaysay marka xoolaha la dejiyo ee ay xooluhu agropastoralist dadku noqdo. Systemkan oo kale waa system dee aada u qiimo leh. Marka waxaad arki kartaa in neefka cadkiisii iyo caanihiisii labadiiba wax soo saarkii neefka uu kordhayo, wax yaraanaya cuduradii, waayo sown yaroo cidla ah buu ku xidhan yahay, isma arkaan xoolo kale. Wax soo saarkooduna kor buu u kacayaayo, waa caanaha iyo cadka iyo wax walba. Waa system aad iyo aad aanu yacni u soo dhaweynayna ka wasaarad ahaan, dadkana lagu dhiirigelinayo. Runtii annagu waxaanu ka taageernaa dadka noocan oo kale ah ee xoolaha dejiya ee noocan systemkan inaan kala talino xagga systemka fodderkii, xagga calafka la siinayo iyo daaweyntii cuduradaba. Aad baan ugala talinaa, beertana aad baan uga shaqaynaa, waayo qofku markuu kula soo xidhiidhaad waxaagii wixiisii aqoontaadiibaad wax ku daraysaa isagu intii systemkiisii ahaa markuu.
Doctor Cabdi Muuse Jaamac, inkastood aqoon u leedahay beeraha iyo xoolahaba, dee aad tahay doctor xoolaha ah, hadda halkan waxaynu ku aragnaa dalagan oo arabikidii iyo hadhuudhkii ah. Roobabkii goorma weeye uu ku soo baxay anfacani?
Anfacani wuxuu ku soo baxay roobabkii dayrta kuwii ugu dambeeyey. Waadna arkaysaano weli dee waa green. Sababtuna waxa weeyaan waxay ku tusaysaa haddii dhulka wax lagu rido in wax ka soo baxayaan, oo dee dadkii calafkan xoolo dhaqatadii uun dabada lahayo dhul layska ootay baa jira oo aan manaafacaad laga beerayn. Tani waxay tusaale u tahay dadka dhulka ootay ee cawska ku beeraya in calafkii xoolaha iminka halkan laba faa'iida ka muuqata. Neefkii calafkiisii wuu ku yaalla oo product marka laba qaybood laga dhigo, lagala hadho sabuulka, oo sabuulkan iminka la jaro, kaa marka la jaro dee inta kale hadhaysa waxaa isticmaalaya neefkii. Marka waa double benefit, neefkiina faa'iiduu helay oo waxa weeyaan wuxuu cunayaa balkii, dhinac kalena waxa weeye calafkii dadka iyo wixii ay cuni lahaayeen ee life noloshii bini aadanka ku quutanayd labadiiba weeye. Laakiin waxa aad u ayaan daraa nin dhan iminka 115 hektar weeye halkan. 115-ka hektar inta beeran waad aragtaa, marka la eego badideedu way beeran tahay, 70% baa beeran, 30 baa hadhay. 30-kaas waxaa ku jira 30 neef oo geela oo dhalay iminka oo ramad ah. Geela iminka dhalay baa ramad la yidhaha. Markan terminology ahaan sharaxo kelmadda ramad, waa geela hadda dhalay. That means waxa weeye 30-kaa waxay leedahay capacity carrying ballaadhan. 30-kaa geela haddii dadku waxaad arkaysaa nin 10 20 halaad leh oo ku daba ba'ay, waxba ka helin, caana ka helin, cad ka helin, magac raadis weeye, geel baan leeyahay wey.
Hadduu beero u sameeyo markaa waxaad leedahay anfaciisa uu ka kordhi lahaa.
Systemkan oo kale haddii loo dhigo, oo dhulku waa laba qaybood oo dhulka xoolo dhaqatada ah oo waa xoolaha waxay ka mamnuuc tahay beeraleyda, dhulna waa dhul xoolo dhaqata beeraley. Waxaan dadka ku had iyo goor ku dhiirigelinayn dhulka xoolo dhaqata beeraleyda ah ee calafkii xoolaha iyo calafkii dadku labadiiba ka baxayaan in xoolaha loo jiheeyo iyo dadka loo jiheeyo wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Oo sidan oo kale halkii qofku ku xiiqi lahaa geelaan manaafacaad lahayn, wax soo saar lahayn, iminka geelan oo kale caanihiisa fiidka iyo subaxiiba caana magaalada la keenaya, lacag baa laga helaya, isagii wuu nasanayaa. Oo aragti ahaan markaynu tagnaa waynu arki doonaaye dee uu ka wanaagsan yahay geel kastoo aduu meesha jooga. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayn in labada system la isbarbar wado, beeraleydii iyo xoolihii, laakiin meelaha ka baxsan Beeraha waxa weeyaan iyada looma ogola dee in beera laga sameeyo, oo waxa weeyaan xadayn baa jirta. Intaasina dhulkaasina waa beeraley, dhulkaasina waa xoolo. Laakiin waxaa jirta dad intay dhul iska ooteen oo xadkii beeraha ku jira oo aan manaafacaad dad iyo mid xoolo toona soo saarin, isaga uun intuu in yaroo cawsa u soo saaro waqtiga xajka iyo in yaroo cawsuu jaro uun ka hela, dabeedna beerta halkaa kaga taga. Waxaan odhan lahaa dee tani waxay u tahay dhiirigelin iyo in dadku wax soo saaran karo labadii calafba, kii xoolaha iyo kii manaafacaadkii bini aadamkaba.
Cabdi Xasan Xuseen waxa weeye waa wakiilka shirkadan ganacsiga ee Abco Camal Farm, Abco Dairy Camal Farm, ha Camal Dairy Farm, oo ah shirkad ganacsi oo laynu wada naqaano dee spare partka iyo meelaha dukaano waaweyn Hargeysa ku leh. Cabdi Xasan magaalada Burcana wuu tagaa oo dukaanku ka shaqeeya, halkanna macawistu u gaabsadaa geela dhaqmaadkiisa. Tiro intee legoo geelabaa halkan ku nool beerta?
Waxaa ku nool 30 neef, 30 dhalay ayaa ku nool iyo maxay ahayde inta halkan imika joogtaa. Geelu waa dhowr iyo 80 neef. Inta aan maxay ahayde rimanayni waxay joogaan beer gaara. Beertani waxay ka mid tahay afar beerood oo sidan oo kale ah. Mid lood baa joogta, mid arigii baa jooga. Marka tani waxay ka mid tahay afartaa beerood ee sidan oo kale loo sameeyey xoolo dejinta.
Cabdi Xasan, waxaa jira beeraha kale ma degaankan Qoyta nawaaxigeedunbaa mise waa meel ka fog?
Waa dhammaan waa degaanka Qoyta oo nawaaxigeeda.
Markaa tiro intee leeg weeye geela kale iyo xoolaha kale?
Geelu waa dhowr iyo 80 marka laisu geeyo. Loodu waa 20 midka inta halkan joogta. Adhigu waa 100 iyo something iyaguna inta joogta.
Intee in leeg baa lagu bilaabay markii hore geela lagu liqayay nidaamka?
Geela Bismillah, geela 3 sano ka hor ayaanu ku bilownay lix neef oo riman ayaanu iibinay. Kabacdii si kolba aanu ugu daraynay qaar riman amba qaar maqashii wata, wuxuu gaadhay dhowr iyo 80-ka imika.
Markaa 3 sano ka hor geel intee leeg baa u kordhay oo maqashiisa iyo marka la eego oo kusoo biiray oo yacni geelu geelii u dhalay?
Geelu sanadkii hore uu dhalay, geela la iibiyey waa 40, 40-kii uu dhalay iyo intan daba imika dhalayo oo dhowr iyo 30 dhalayaan weeyi.
Dad kale oo iyaguna nidaam ka sameeyo dadka deegaanada Somaliland ama ganacsatada kale ee awoodi karaya inay nidaamkan beerahan u sameeyaan ma jiraan oo idinla mid?
Haa, way jiraan, waynu isku dhownahay. Iminka beeraha kale qaar ka mida nagu dhow oo iyaguna sidoo kale u sameeyey, markaa way jiraan.
Yaa ka mid a shirkadahaas?
Waxaa ka mid a oday maxay ahayd ka mid a oon isku dhowna oon isku qabsanahay, isna sidan oo kale ayaa geeliisu iyo u sameeyo, isna ay u xidhan yihiin ay u joogaan.
Adigu aroortii waxaad u shaqo tagtaa magaalada Burco, dee reerkuna degan yahay oo dukaankii aad ku hayso. Wakhtiyada aad halkan joogto ee aad geela dhexdiisa ku qaadanayso, hawada iyo deegaanka iyo neecawda iyo maxaa isbedelay aad dareenta?
Horta niyo farxad baan dareema markaan imaado, laakiin kuma bedni oo marka ay hawla jiraan la daweynayo geelii amba caana laga soo qaadiya inaan haddii jeer imaadaa, galabtii baan imaadaa, markay maqribka tahay caanahan qaadaa, aroortiina baabuurka waddada maraya soo saaraa. Marka dee farxadsan iminka aynu u wada dareemayna, farxad umaan u wada dareemayna.
Mashruucan intee leeg buu sii soconayaa?
Insha Allahu waxaanu doonayaa inaynu ka bardhalino looda oo kale amba geelan oo kale inaynu dhowr boqol gaarsiinano insha Allah ku rajo weynahay. Markaa waanu sii wadina insha Allah haddii la yidhahdo.
Goorma ayay mas-uulka ama mulkiilaha shirkaddan ay ku dhalatay arrintan?
Waxay ku dhalatay iminka 3 sano ka hor. Dee wadanku maxay ahayday wuxuu ahaa iska dad cawskan iyo waxaan magaranaysa la sameeyey bay ahaayeen. Dabeetna de qofka markuu hadduu hanti hayo waxaa dhacaysa in uu yidhaha bal maxaa lagu bedelaayo dee la sameeya. Dabeetna dhiirigelin ba dadka u noqonaysa insha Allah haddii la yidhahdo.
Dharshaaqo nin cunay ma dhaayare markaan dhargadhiisbaan ay waatan xasiidiiyo hadhuurkii ka baxayaan. Barnaamijkani wuxuu qayb ka yahay barnaamijka socdaalka kamarada oo aynu arrimaha bulshada hoos ugu dhaadhacayno. Iminkana waxaynu u kacaynaa dhinaca iyo geelii oo aanu hordhac idinka dhignay kuwo dhalay. Geel jiraha ugu weyn ee geelan aynu maanta xeradan joogno ilaaliya Cismaan wuxuu kala yaqaanaa geela maqasha iyo mid waliba ka uu dhalay, sida afka loogu geliyo, sida loo raaco, sida loo maalo iyo waxyaalo kaloo fara badan iyo heesta geelaba. Inagoo barnaamijkeena ku gebagabaynayna, Cismaan ayaan leh Inuu heestii geela bal dadweynaha daawanaya ee dunida dacalkeeda jooga inuu waxoogaa uga sii daayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geela marka hore nirgaha hal walba marka dee inaan loo soo daayo inta aanay marka aanay dhasrin ama aanay neefka dee diidin, marka hore iyadaa garanayso, macnahe maaquulkii garanaysa, hal waliba neefkeeda si toosa Si toosa bay ugu timaadaa.
ayay ugu timaadaa. Maqashu laakiin
Waxay garanaysaa codkiisa iyo neefka marka uu soo neefka yar markuu ululay maqashaa nirgaha ayay garanaysaa. Inaan markaa anigu tadee diidana waxay leedahay si loo sabaaleeyo ama loogu neefka loogu dhigo waa loogu yeeryeerayaa. Markaa waa loo yar xidhi karaa, waa loo yar sabaalayn karaa si sabaalaba.
Heesta geela dad badan baa aad kuu xiiseynaya oo daawanaya, adigoo soo koobaya waxoogaa ka sii daa.
Heesta geela way dee badan tahay midhaheedu.
Haye.
Marka adigu ninka dee ma garanaysaa, ragga qaar waxay yidhahdaan xubno godaney xalaal iyo xoog midna kuma xuma ayaa loogu heesaa, ma garanaysaa. Xagga marka la doonayo dee ma garanaysaa way badan yihiin heesihiisu. Marka waxay adigu heesuhu way fara badan yihiin loogu heesaa.
Aynu ku soo booqannay beertani la yidhaha Abco Dairy, Abco Camel Dairy Farm. Waa socdaalka kamarada, anigoo Cabdiraxmaan Hiiraana ayaa barnaamijkan waxaana igala qayb qaatay oo aynu wax kaga weydiinay Doctor Cabdi Muuse Jaamac, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, iyo Cabdi Xasan Xuseen oo ah wakiilka Abco ee gobolka Togdheer. Dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay Yaasiin Balbalaarshe oo ah kamaramaanka iyo dhinaca farsamada ninkii caanka ahaa ee wada taqaaneen oo dhinacan gobolka Togdheerna caan ku ah, soo saaray Jawaan iyo Sooraan, raggii aad wax uga duubay deegaankan. Waxaa isaguna aanu wax kelmado kooban ka weydiinay Hebel Ayaanle oo dhinaca geela inoo qaabilsanaa, iyo adiga magacaagii Maxamuud Cawaale Cabdiileeyo, isaguna geel jira caana ah, Cismaan Ayaanle. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawasho wacan intaynu barnaamijkan oo qayb ka ah arrimaha bulshada qaybaheeda kale ee gobolada Somaliland oo aanu idiin wadi doono. Waa Hadhwanaag News, sidaa iyo nabad.